Wuxuu ku socdaa Xaliye xisgub. Xaajadana sidii hore way ka timid, waana soo aflagaadeeyey, waana soo caayey ab iyo isir ey dhaliga waay kaas. Ma fahanteen? Inta dhegaysanaysa Xaliye iyo inta oo asiga dhegaysahayaba kulligood iyo madafaka cala shaklak. Anaa idin niig, anaa aniig abuuk, anaa aniig caarikum wasqa ibna zanwa wal yaa Xaliye nacalatullahi calayk fu. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiraya naas, waxaan meeshaan weli weli aan ku karbaashaa ma dhahay, aan hadal besle u soo duubooyaa Xaliya ninka la dhahayo iyo xaarweenyaalka oo la tirsadeen, Xaliye iyo xaarweenyaalka oo warkiisi maqleen, Xaliye iyo xaarweenyaasha oo warkiisi maqleen. Aboowe, hortiin jira aa naag lasoo masruufi jiray, hortiina jira naag lasoo shukaansan jiray, hortiin jira ayaana lasoo biili jiray, hortiina jiraana la riibi jiray. Riibrahan ma naqdo. Raggana waa ragna waa kii xaaska ka xishooday oo usoo shoobin gareeyey, laakiin hadda maanta Xaliya ayaa xaas inta usoo shoobin gareeyey ku sheeg sheeganayo, iidow asigoo og inuu iida waddada hadal u marsiihayo oo dhahayo lacagtiin ku sii, lacagtiin ku sii, lacagtiin ku sii. Dumar wixii ay dad siiso haba sheesheegataba, maskaxdeedaba kontonley ah, waa ku sii iyo waa ku yeela lengnaha awoodayna, ma fahamti? Laakiin adiga Xaliyow, lacag oo maanta ah adiga ee xaas saaxiibadaadii aad ku shoobin garaysay ee calafka kuu diiday, markaad hadda adiga wiilasha Soomaaliyeed daan inta shirisid aad soo aruursatid, hoogayo ba'ayow, intaas ma lagaa qaaday, intaas ma lagaa qaaday, intaas ma lagaa qaaday, ow 100 ma taagna, telefoon hebel ma lagaa marsaday, iPhone hebel ma dhiibtay, ex Pro Max ma lagu dhahay, habele ma lagu dhahay. Waryaa, caalamka Pro Max keenaa lagu dhahaa, waayo adigaa soo doonto xaabaleyda, iyada kuma soo doonanin, ma fahantay? Dumarkan inaad ka dhammaatid Xaliyow, waxaan kuu tirinaynaa muddo weliba bariisayso hal bil. Hal bil kadib inuu adiga dhan aad dhacdid anaa ku tusahay. Hal bil aan ku sii inaad ka bariisaysatid, TikTok aad ka soo roortid, YouTube furatid, ay maxaan ku dhahay, yaftacuulkaaga iyo labadaada $100 ay isu kaa dheela tirinto. Intaasaan jaanis kuu siiyey intaad dumarka hahaysatid, ma fahantay? Intaas haddaad ka faa'idi weysay, is up to you, bidaarloof. Waryaa, ragga xisiska guban aqli ma lahan. Adiga xiskaaga lix meelaas ka guban yahay. Waryaa, 109 meelaad ka guban tahay. Xaniinyaha iyo sheelada iyo baacuunka dhanaa kaa guban. Waryaa, edab ma qabtid. Waryaa, asluubtaa kugu xun. Waryaa, Xaliyaa tahay miyaa? Xaarka ha kugu dhegee yaa waay. Xaliyaa tahay miyaa? Xaarka a kugu dhego. Maxaa xalisaa? Maxaa xalisaa? Xaabalee ilmeed korsooysaa, ninkeeda ka duufoysaay, ha saacidinaa dhahoysaay, ha yeelinaa dhahoysaay. Yaa kasoo tirsan leh xaabaleeda guriga waxay ka qabatay shaqo intay ka qabataa? Dharay dhaqdaa, way laalaabtaa, ilma iskool geysaa, kasoo daysaa, naxdintooda beerkooda xataa hadday hurdada ilmaha la tagto wadnahay ka taabataa. Ma ka taabataa? Is up to you, xisgub. Wadnaha ma ka taabataa carruurtaadoo seexdeen? Ma ka taabatid? Waayo annaga dareenkeenaaba intaas ee xaabaleeyana kontonley. Asxaankan inta naga batay, ilmeheena hadday sakino jiifaan oo dhiblow ahaan jiray ee hal daqiiqo ugu darsanta jiifkiisi ayaa hooyo walba cunugeeda wadnaha ka taabanaysaa. Naxariistaas ma leedahay? Labalabuuf laab cariiri adaan ku haystaa adiga Xaliye xisgub. Waryaa, haddii aad gabar Soomaaliyeed aad u shoobin garaysay, aad u shoobin garaysay ee calafka kuu diiday, ma ahan inaad hadda aad ku soo laalaabato 200 ma lagaa qaaday, saaxib 50 ma lagaa siibtay, saaxiib 20 ma lagaa siibtay, saaxiib sida ma yeeshe, oo adiga iyo wixii ku soo raacaaba aniga igala gardaran. Adiga iyo wixii ku soo raacay aa aniga igala gardaran. Waayo ragga ku fiirsanaya 3000 qofood, wallaahi qof walba xaas buu qabaa, xaaskiisina wuu usoo shoobin gareeyey. Laakiin adiga maadaama aad xaaskaaga wax ku sheegatay, ay iigana ku sheegteen saaxiibtiis, saaxiibtooda iyo xaaskooda.
Ragga fiirsanaya Xaliya waxaan leeyahay xaarweynyaalaad tihiin, labalabuufyaalaad tihiin, laabcariiryaalaad tihiin, maqaaniidaad tihiin, waryaa ishman rijaalaa tihiin, waryaa naagtaad uurayseen ood wasteenaa gaal idin koriyoyso, waryaa ishman ragaa tihiin, naagaad idinka aad la galmooteenaa ilmahooda ilmihii ay dhashay gaal koriyooy. Waryaa ragga ku nool Yurub, maxaa tahay is abtii? Waryaa iyo madafaka booladii shiit, waryaa maxaa tahay adi? Maxaa tahay adiga rag isku tilmaamayo? Maxaa tahay? Naag adiga aad u galmootay ayaa gaal biilooye, maxaa tahay? Naclatullah caleyk. Raggaan haystaa aniga oo Xaliyo soo hoosgalay. Waryaa afka yaa naas waa firdabaxa markee, waryaa yaa naas aamusnaanteed ama wax niigu jiraa. Warabbulkacba haddaan kaco, wallaahi cid i celinaysana ma jirto. Wax aan aabba yeelahaayana ma laha. Fayuusna uma soo gelin meeshaan, waa ka dhamaha lacag YouTube, alxamdulilah isku kay dheela tirantaa ani. Laakiin waxaan u soo galay ey ka gardaran milituso. Maxaa jira idinka leel wanahaar dumar le maxaa ugu dhegantiin? Maxay niga galabsatay? 50 leewa maxay niga galabsatay? Idinkoo boqolow ah u naxariiso laheedeen aad 20 hours aad dhehaysiin dumarka waa xaasid, dumarka waa sida, dumarka single mothernimay rabaan. Dumarka single mothernimo ma rabaan. Dumarka single mothernimo asxaan ma ugu jiro. Dumarka waxay rabaan inay ninkooda ay kasoo hoos kacaan. Waryaa haddaa ilmahaaga u sheekey weyse, ilmahaaga aa guuguub ciyaarsii weyse, ilmahaaga inta dhulka seexatid ugu garguuri weyse, ilmahaaga hal dhinac oo qalbigooda u roon aad dukaanka soo gadi weyse, aad sii weyse, kaas maa aniga kugula noolaana? Aniga xaabaleeda haddaan aha aan ka hadlayo, ilmahaaga Yurub ku dhasheen aad arxan siin weyday ood adiga kas iyo maag badar aa guriga ku cunaysa, albaabka rab noo siinaysid, ilmihii aniga aan isku abuse garaynay oon guriga ku dhex jirno, kuwaas maa aniga aabba iigu tahay? Waa khaniismanka oo Xaliyo fiirsanayaan aniga haaya. Warabbulkacba yaa naas afkeedan furaa haddin ku dhaho afkee dhan xaaraa ka soo baxaay. Laakiin waxaan isku celi hooyaa aakhiro iyo adduunya waa kala badan yihiin. Waxaan isku celinooyaa aakhiro iyo adduunya waa kala badan yihiin. Caashooy aan leeyahay gaf askaa dhicin le nafta ay kaa bixin. Caash gaf aa dhahda le nafta ay kaa bixin. Waa la dhiban yahay, waa la rafaadsan yahay. Ragga Yurub ku nool mana ixtiraamaan, hadalkaayna ma maqlaan, leesin hadday helaan maba ugu jirtabo. Haye meel kalaa u cad waxay leeyihiin naagtan ilmad ku aruurisiye leesinad qaadatii baxba soo baqbaqley. Ma fahantay? Baabuur Yurub waxaas ka jooga ma laha, aytantanimana waxa ka jooga ma laha. Laakiin waxaan aniga u jawaabayaa Xaliyo dadka dhegaysto, ragga naaquska ah oo Xaliyo dhegaysto. Ilaa nin walba oo xaaskiisii dulmiyey Xaliyo u soo galay aaladda Xaliyo ku jiraa. Nin walba xaaskiisii xumeeyey aaladda Xaliyo ku jiraa. Xaliyo ku shilinkou sheego ayuu raacaa. Laakiin ogow, Xaliyo waa shaksi, adigana ilmahaaga aa rafaadisa shaksiyaa tahay. Intuu Xaliye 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 xisgub intaa warkiisi maqashid yaa soo haddii ilmahaagii ay kuu dayac ay kuu tootoosnaayeen xataa soo hadda ma dayici rabtid. Xaliye warkiisa markaad maqasho ilmahaaga soo ma dayici rabtid. Wallaahi bilaa Xaliye waa qof Soomaali wax shukaansan jiray lagu daadiyey. Qofka dooq bay leedahay, dumarka dooq bay leedahay. Xaliyow inaad dooqaaga jirinaa laga yaabaa. Xisgub dooq ma helo, xiskaaga inta ilaa inta ilaa intaa ka gubanta dooqeenana ma tihid. Dumar haddaana Xaliyow dooqeena ma tihid, isteelkaaga kama helin annaga. Gudahaad ka nooshahay, waayeel gudaha ka noolaa tahay. Sida fiican haddii lagu fiirsado daanyeeraa u eg tahay, daanyeeraa u eg tahay Xaliya. Si fiican haddii lagu fiifiiri daanyeeraa u eg tahay, dubqaloocyo. Waqasama billaahi waxaan meeshaan oola dardaarmayaa ragga Soomaaliyeed ee si sahlan ilmahoodii ku dayacay, ee Xaliyo inta saf ka galay ee warkooda dhegaystay. Waxaan dhihi lahaa saasii nabadgelyo. Jawaabtaa waxay ku socotaa Xaliye, Xaliye iyo xaaraamiinta ee dhegaysahayo, labalabuufyaalka dhegaysaha, laabcariiriyaalka oo dayaceen ilmahood. Waryaa intaa ilmaha dayacday aa Xaliyo aad u gelaysaa oo leenkiisaad waqti siinaysaa, hal kelmad oo ilmahaaga aa ku dhahdo, amba hal faataxa aa u akhriso, amba hal qulwalla ilmahaaga ay kaa dhagaystaan, taasaa kaaga sharaf badan intaad Xaliyo livekiis geli laheyd. Liveka lagaa soo maray adig liveka Xaliye markaa intaad geli lahayd adoo oo ilmahaagii xataa oo hooyadii aa kala tagteen even yaa inta wacdid Oo dhahda ilmahayga iigu dhiib faataxadaas iyo qulwalaahdaasaan aan caawa u dareeri rabaa, intaas ajar kuugu jirtay. Ragga Yurubow, codowga ugu horeeya xaaskiinaad ka dhigateene, laakiin insha Allah haadi dunya, haadi dunya maa tinfac, beri aakhiraan isku arki doonaa dhammaan raggii oo Soomaalidii ah oo dumarka xumeeyeen. Waraa adiga waa niga aamusooya, waa niga aamusooya. Sheeka hinde iyo mani mani intaan fadhiyaa qaboobaan iska dhigay. Idinka dhanba waa qarxoosiinbe, xaliyaaba aadeenbe. Nacalatullaa idinka iyo xaliyiina, nacalatullaa idinka iyo xaliyiina, ay dhalaatiin.